Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Si toosa barnaamijkan wuxuu idinka imanayaa Minneapolis. Waxaa barnaamijka maanta marti noogu ah isin magac weyn ku leh bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan gobolada bari ee Puntland. Isinka oo magaciisa la yidhahdo Suldaan Cabdiqaadir Suldaan Ciise oo haatan ku sugan wadanka Ingiriiska ayaan jecelahay inaan khadka teleefonka aan ku wareysano dhinaca telefishinka iyo dhinaca madasha sigisiba iyo raadiyaasha laga dhegeyso Minneapolis. Suldaan, asalaamu calaykum, may maqlaysaa?
Si fiican.
Suldaan, marka hore waxaan ku leeyahay kusoo dhawow telefishinka iyo madasha Sigisi oo ay dad fara badan oo Soomaaliyeed ay kaa dhegeysanayaan.
Waan salaamayaa madasha iyo akhyaarta fadhida. Aad iyo aad waa ku dhowahay, waana wada salaamaya.
Suldaan, waa hagaag, aad baad u mahadsan tahay. Annaguna waanu kaa qaadnay salaanta. Waxaan jeclahay bal su-aasha hore ee aan ku weydiiyo inaynu eegno xaaladda guud ee hadda ay Puntland ku sugan tahay, xaaladda guud, qaabka siyaasadeed, qaabka nolosha, xaaladda guud ee Puntland ku sugan tahay, inta aynan u gelin gobolada bari iyo waxa aad tabanaysaan.
Bismillahi raxmaani raxiim. Adil, waxa weeye xaaladda guud waxa weeye iyada oo aan dhibaato meel uga timi aanu jirin ayaa la dayacay Puntland. Xaaladeeda guud ma qurux badna, sababtoo ah gobolladii Sool iyo Sanaag dhacay waa maqan yihiin. Gobolka Bari cabashooyinka buuq ka yeeray waad arkaysaa. Gaalkacyo waad og tahay waxa ka jira, wixii lagu heshiiyey oo dhinac maray oo 4.5 iyo waxyaalaha aad bay u cakiran tahay. Wax badan ayaa ka khaldan oo ay u baahan tahay Puntland in hadda dib loo soxo, oo weliba inta maamulkan waxna hore u qaldanaayeen, maamulkan intuu jiray aad moodaa inaanuba looba shaqadii loo igmadaba aan waxbaba laga qaban, ma garata.
Suldaan, laakiin sida aynu ognahayba muddooyinkii lasoo dhaafay saddex dowladood baa Puntland intii taladu ka jirtay ama ay Puntland maamul samaysatayba jiray. Intaa ka hor maydaan cabanba, oo iyadoo cadaalad darro badan hore loo sheegayay, intaa ka hor maydaan cabanba haddaad tihiin dadka kasoo jeeda gobolka Bari. Waa maxay xaaladan xilligan aad u cabateen ama maxaa soo kordhay ee dowladihii hore kaga bedelan tahay?
Adeer, waa mahadsan tahay, su-aal fiican weeye. Yalkadeeda cabashadu way jidhay inay inkastaynan gobolka Bari keliya ku ekayn, waxay ku waddankoo dhan bay ku baahsanayd maamulkan kii ka horreeyey iyo kii ka sii horreeyeyba. Laakiin gobolka Bari, sida aad og tahay, su-aashaad weydiisay bay tahay gobolka Bari muxuu cabanayaa? Waxa weeye waad og tahay gobolka Bari dhismaha Puntland qaybta uu kaga jiro iyo horay dhismihii qaybta uu kaga jiray, waxaana daliil u ah baarlamaanka Puntland saddex meelood oo meel waa gobolka Bari, yani ama baaxadda ama dhaqaalaha ama beelaha degan. Sababka sababahaas weye sababaha keenay. Kabacdina waxa weeye bishii keliya oo Puntland ay ka noolayd ayay ahayd. Dadkii meeshaa joogay waxa weeye dadka bini aadamka ama mabaadidaa laga dilaa ama dhaqaalaha laga dilaa ama dilka caadigaa kuwaasaa ka xun. Marka dadka gobolka sidaa baaxadda u leh hoggaankiisa maamul in yar bay gacanta kaga hayaan gobolka. Taasi waa mid oo iyaga gaar u ah. Waxa kale oo ay la wadaagaanna Puntland waa dhibaatooyinka kale oo ay qabtaan hadda qayb ka yara taataabtay.
Suldaan, sidaan la socno Puntland waxaa lagu dhisay qaab qabiileed ama qaab haybeed ama qaab dad waxayso ah oo walaalahi ay u wada dhisteen. Haddana waxaad moodaa in tabasho fara badani soo baxayaan. Xageebay taabanaysaa waxani? Xageebay kasoo uskamayaan waxa la taabanaya? Ma maamulka meesha ka jira? Ma isimada dhaqanka ee Puntland soo dhisayba iyaga laftooda khalad kale? Ma sidee wax u jiraan? Xaggee horta waxaan ka imanaya? Idinkaa khalad kale mise maamulka gacanta ku hayaa meesha khalad kale?
Aad iyo aad baan su-aashaa ugu faraxsanahay. Waxa weeye maamulka ayaa iska leh, ismadana waa lagu dufantiriyoodaa ee talo ay faraha ku hayaan maba jirto. Maamulka ayaa khaladkaa iskale oo wixii dayacmu dayacay.
Marka isimada laftoodu wada xidhiidh, wada shaqayn kama dhaxayso. Muddooyinkii la maqlayey isimada Puntland ka jira, hadday ahaan lahaayeen kuwa ka yimid gobolada Sool iyo Sanaag, Maakhir, kuwa ka yimid Gaalkacyo, wada shaqayn horta idinka mid ka dhaxaysaa?
Kama dhaxayso, sababtoo ah maamulkaan ogolayn inay wada shaqayn ka dhaxayso, ma garatay?
Sababtana haddaan hadda kuu qeexo, hadda ninka madaxweynaha ka waa horta meesha xakuma, cid kaloo talada la dhihi ma jirto. Ninkaasina waxa weeye isi wuxuu u yaqaan ninka maalintan madaxweynaha meesha ka ahay ninka ay jifida yihiin, ma garata?
Suldaan Cabdiqaadir, adoo mahadsan, su-aashaan jeclay bal inaan carabka ku dhufano oo dadka ina dhegaysanaya iyo daawadayaasha labada qayboodba aynu u bayaamino. Cabashadan aad cabanaysaan yaa wax ka qabanaya? Yaa u cabanaysaan?
Waxa weeye horta bini aadamku waxa la wadaagaa way hawl badan yihiin sideeda. Markii dadku wax fahmaan oo ummadda waxa wadani ay garato, oo waxaa la yidhi geela markii ninka heesa ninka horgalka u hayo, ninka gadaal ka wadayo, kan dhexe ay isla helaan buu isla jaan qaadaa, ma garatay?
Ha.
Marka cabashada waxa weeye dee wax hal mara ninka gurigiisa iyo carruurtiisa iyagu hal mar waxa, laakiin arrintan oo kale waxa weeye bini aadamka wax wadaagaa markuu wax isla wada garto ayaa wax lagu dhaqaaqi karaa. Hadda arrinta tan gobolka Bari isla qabatay waxa weeye dee in badan bay soo socotay, ilaa maamulka kan ka horreeyey way socotay baahidu, sababtoo ah waxa weeye in wax burburaanna lama rabo, in wax la saxaa la rabo. Horta in la fahmaa fiican, moogta.
Haye.
Marka Puntland in la reform gareeyo, sidaan Puntland kuma ahaan karto, uu noqonayo nin intaa furaha loo dhiibo looga tegayo oo markaa dejifadiisi iyo waxa uu ku walaahoobayo, oo markuu meesha ka tagana ciidan iyo hub wixii meesha oo la iyo dhaqaale iyo uu la dareerayo, kii cusub uu haddana meel cusub wax ka bilaabayo. Noocan in wax laga bedelo oo dee maamul oo constitution iyo nidaam iyo sharci iyo dowladnimo la kala dhaxlo, in dib loogu celiyo, la reform gareeyo weeye.
Suldaan, dadkiina ka soo jeeda gobolka Bari, gobolka Bari waa gobolka ugu weyn Puntland sidaynu ognahay ee biniaadamkuna ogyahay ama Soomaaliya baa ogtahay, waa gobolka ugu dhaqaalaha badan ay Puntland ku dhisan tahay. Intaynan waxaaba u gelinba, horta idinku ma midaysan tihiin dadkiina reer bariga? Maxaad ku midaysan tihiin haddaad midaysan tihiin?
Waa midaysannahay hadda maantay, waxaanuna ku midaysannahay gobolka Bari inuu sida gobollada kale marka maamulkiisa isagu gacanta ku dhigo oo maamulo. Madaxweynaha iyo ku-xigeenka iyo baarlamaanka iyo shaqadoodii laguma haysto, laakiin in gobolku sida Garowe Garowe u tahay oo reer Nugaaleed ay uga taliyaan, inay gobolka reer barigu uga taliyaan. Waayo iyada oo magaaladii ishi dhaqaalaha ah waad ogtihiino way ka hartay gobollada kale, oo gobolo Gaalkacyo iyo Garowe iyo Qardho xataa oo hadda gobol way ka hartay, oo iyadii dhaqaalihii ka imanayay waxa weeye hal booliya oo la maalayo oo kale bay ka dhigan tahay, ma garat? Marka in horta meesha maamulkeedii gacanta loo geliyo dadkii maamulkan iska lahaa. Marka labaadna la xisaabtamo oo dadku nin waliba xuquuqdiisa uu helo. Maxaan ku yidhaahdaa, in la ignoor gareeyo maaha inta maqan iyo wax badan bay u baahan tahay. Idaacadaha waxyaalo badan oo laga sheegi karin, nin oday masuuluusan sheegi karin baa jira, sida hadda gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn sababaha ay u maqan yihiin waa sabab ninka ogaadaa wada oranayo Puntland baa lagu kala tago weye haddii dib loo raaco la ogaado.
Suldaan, hadda waxaad carabaabtay amaad si toosa carabka ugu dhufatay dadka reer bariga inay midaysan yihiin, hadday noqon lahayd isimo iyo hadday noqon lahayd shacabweynihii ku noolaa gobolka Bari. Xildhibaanada ugu badan Puntland idinkaa leh, wasiirada badanna waad ku leedihiin. Haddii aad midaysan tihiin oo waxa aad tabanaysaan ay run yihiin, xildhibaanadiinu ma hadlaan, wasiiradiinuna ma hadlaan, idinkana idkama war qaataan, dowladda la shaqaynayaan. Marka miyaan la arkayn idinku inaad qaldan tihiin oo dadkii ayadaa wada shaqayn idinka dhaxayn xildhibaanadiina iyo idinkaba?
Xildhibaanada anigu horta mana rabo inaan gafo mudanayaasha baarlamaanka, laakiin waa is ognahay oo waxa weeye waa iska warqabnaa. Nimanka wasiiradaana hadda ninka wasiir oo arrinta runun ka hadlo shaqada ka baxdaa laleeyahay, wax kale markuu iscasilo unbuu hadli karaa bay ila tahay.
Waxaa jirta dhowaan cabashadiinan imanaysa markaa si loo eego, madaxweyne Cabdiweli Cali Gaas wuxuu sameeyey airportka ugu quruxda badan ee Soomaaliya, Boosaaso idinka dhisay. Qalabkii dekeda lagu dhisayey Boosaaso hadda waata la keenay oo aad idaacadaha ka wada arkayseen.
Wadada isku xidha Calidaahir iyo Ceergabo waa kanoo hadda uu dhisaya. Maxaa idinka maqan, Suldaan?
Waa arrin fiican. Horta arrimahanu process dawlios u socday way ahayd. Nasiibkaa ku aadiyey inuu furo oo meeshatan hawshatan qabto. Waynu ogeyn oo caqabado badan baa jiray waayaantii hore. Runtii waxaa laga yaabaa, anigu waan xasuustaa xilliga Cadde oo meesha inuu qaab dawliya u dhiso rabay oo lagaga hor yimi, in gacmo gudeed ay khaldeen hadda waa laga yaabaa. Laakiin ayaantii hore labaadkiisu siduu ahaa iyo airboorka iyo markiiba siduu uga dhigayey, isagoo wuxuu diyaar yihiin baa caqabada haddana saaraayeenoo la oran jiray Boosleen laga dhisana Gaalkacyo ha laga dhiso, Garowe ha laga dhiso, sidan hala yeelo. Runtii halkaa wuu ku dhiiraday oo waa fiican in anigu ma doonayo inaan cid cambaarayo waxayan lahayn aan saaro. Ninkii libna libtiisa waa la siinaya. Arrintaas waa waxa madaxweynaha uu yahay, uu jeebkiisa ka bixinayana maaha, wax diyaar ah oo meesha oolaa weeye. Laakiin tan wuuna ku mahadsan yahay intuu ka qabtay, laakiin waxaa la rabaa cadaalad. Gobolka Bari baynu ka hadlaynay, in gobolka Bari talada ay iyadu leedahay xalaal ilaa qarax jirta ninaa meesha tan ka shaqaysanaya waxba kama qaban karo, laakiin nin ka danqanaya baa wax ka qaban kara.
Waad mahadsan tahay, Suldaan. Madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas dhowaan wuxuu joogay magaalada Boosaaso, idinku yimid, inkastoo adigu aad Ingiriiska joogtay, laakiin aad la xidhiidhay isimada kale dhulka jooga. Maxaad ka wada hadasheen? Maxaase laga wada hadlay haddii aad la hadashay?
Waxaa laga wada hadlayay ma ahayn xumaan in xukuumadda la xumeeyo iyo in Cabdiweli la xumeeyo, iyo waxaa laga hadlayay mustaqbalka Puntland oo magaalada tani gundhiga ay u tahay laga bilaabo iyo gobolka in laga bilaabo waa laga wada hadlayey. Runtii shalay buu qaabilay, safar baan gelayaa buu yidhi, anigu sida laygu warramay, laakiin xalay baa waxaa igu maqaalaha rag suuqa laga aruuriyey oo anigu kollay kuwa meesha anigaan ka dhashay baan garanayo oo aan de ninba shaquu leeyahay, aan odayaashii iyo aqoonyaankii iyo nabadoonadii iyo mid shaqo loo idmaday aanay jirinoo suuqa looga yeeray. Arrintaasna anigu in lagu eedeynayo inay jirto maaha, laakiin guddoomiye ku-xigeenka Ciro ayaa ka shaqeeyey baa la yiri. Waa in beer in maaragtay gobolka Bari odayaasheedii, waxgaradkeedii iyo madaxweynehe bal meel wada dhigtay laga shaqeeyo provocation iyo in xumaan iyo colaad wax u eg laga abuurana wax qurux badan maaha.
Laakiin Suldaan, waxaa la yidhi madaxweynuhu markuu idiin yeedhay oo idinka isimadaasoo dhan uga yeedhay, qaar ka tirsan isimadu la baxay si uu kala jebin meesha u timaado, idinkuna waa diideen, waxaad tiraan isimada reer barigu waa isku isin keliya. Arrintaa wax ma ka jiraan?
Anigu arrintan runtii waxa weeye ilaa maantana waa adduun, berrina waa aakhiro. Beelaha waa jidhay, laakiin isimada iima ay sheegin inay kuwa qaar loo yeeray, laakiin waxaas wax soo jireena weeye, waa arrin soo jireena oo isimada weligood waa la qaybqaybiyaa, wayna yeelaan in la qaybqaybto iyaguna.
Suldaan Ciise, su-aal waxaa jirta hadda idaacadahan Soomaalida afka Soomaaliga ku hadla dhammaantood ku warwareegeysa oo inta badan lagu soo celcelinayo. Madaxweynuhu markuu Boosaaso yimid oo uu dadka la kulmayey, dadka cabashadooda ay qaarkood soo bandhigeen, wuxuu isticmaalay ma jirto waxa la yidhahdo reer bari, qabiil reer bari ku abtirsadaana ma jiro. Muxuu uga jeeday ereyga haddii aad maqashay adigu?
Adeer, waxa weeye hadda ujeedada wuxuu uga jeeday arrintaas madaxweynuhu anigu kama maqlo, laakiin waxaan ka maqlay indhawaan lagu duubin, waxaan ka maqlay nin kale oo kolley sarkaal ah oo ciidamada meel wax kolley ka ah, hadallo badan laga sheegay, ninkaasaan ka maqlay codkiisa. Hadda waa la ahaatay, waa la ahaatay.
Waa hagaag. Waxaan jeclay, Suldaan, adoo raalliya inaan waqtigeena inaanu ka faa'idaysano. Waxaa jira magaalada Boosaaso iyo duleedkeeda ama magaalooyin ku dhow dhow ama Qandala ama Carbo ama areada ku dhow dhow, waxaa jooga hadda Korneel Jigane oo ka mid ah sarkaal mar hore isagoo ka cadhooday meesha. Waxaa yimid guddoomiyihii hore gobolka Cabdisamed Gallan oo isaguna hadda aad muddo kacdoon cusub inuu bilaabay. Maalintii Jimcaha magaalada waraaqa fara badan baa lagu daadiyey. Dowladdiina waxay leedahay qaybo ka mid ah magaalada Boosaaso iyo gobolka Bari ma tagaan, waxay leedahay ammaanka khatar ku jira, oo qaarkood waxay ku tilmaameen in kooxaha Al-Shabaab ay isku horarsanayaan. Arrintaas sidee wax uga jiraan nimankaa cadhooday saraakiisha in gobolka Bari qaar ka mid ah Al-Shabaab lagu tilmaamay oo diyaarado la doonaya in loo adeegsado? Arrimaha miyaad wax wara ka haysaa?
Ugub maaha, ugub maaha, wax uguba maaha.
In Shabaab laysku tilmaamo. Anigaa hadda ka hor waxaa jirtay nin lahayn karo bay malaha u malaya mar lay xiray oo
Suldaan, ta waan usoo laabanaya, xariggaaga hore soo laabanaya. Arrintan horta aynu bal meel saarno.
Macnaha in lay garanayo baan loo qabin. Marka ninkaan la aqoonin waa layskaga calaamadeeyaa in gacmo kale lagu dilo. Hadda ka hor waxaa dhacday in Baargaal iyo meelaha lagu wararay madaafiic badda gantaale laga soo dilay oo la yidhi Shabaab baa ku nool. Marka arrimahaas wax dhici jiray weeye, mabaan maqal anigu, laakiin waa suuragal, mumkin waxa dhici kara. Madaxdaan dadkeeda u turayn waxa way ku dhaqantaa.
Suldaan Cabdiqaadir Suldaan Ciise, waxaa jirtay dowladdii uu hogaaminayey madaxweyne Cabdiraxmaan Faroole in mar aad kala hadashay mustaqbalka iyo aayaha dambe dadka reer bariga kasoo jeedaan ay adiga kuu abtiriyaanba inaad tahay qofkii ugu horreeyay ee kacdoon bilaaba, xabsina aad ku mudatay. Arrintaasi sidee u dhacday? Maxaase sababay beriga?
Arrintaa weerar ma jeclayn caaway in la weydiiyo, laakiin haddii su-aal lagu weydiiyo idaacadda lagu dhegeysanayo lagama aamusi karo. Nin kasta oo meel loo dhiibo ama talada wanaagsan oo dee tawfiiq leh buu raacaa, ama tala xun oo shaydaan ugu taliyey buu kula faqay buu raacaa. Marka waxay ahayd maamulkii Cabdiraxmaan Faroole oo damcay inuu meesha ka dhigto boqortooye isagu uu ka bilaabo, taas bay ahayd. Marka annaguna wixii waanu garannay, bini aadamka isba siduu wax ku gartaa. Anigu 2 4 bilood markuu meesha joogay baa ninkaa isfahanay, gartay. Bini aadam inta lay fahmaayeen qowsna igu qaadatay oo ninkan la garanayay. Dee nasiib baa lalahaayo, wax kastaba ha ku dardarsadeen. Dee Ilaahay dalkii waa ka badbaadiyey oo haddeer waxyaalo badan oo dhulka dhibaho ka jiray qaybtood maanta kama jiraan.
Waxaa jirta, Suldaan, maamulka qaybo ka mida gobolladii hore laisku oran jiray Puntland, sida gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn, inay ka goosteen maamulka Puntland oo yidhahdeen waxaanu samaysanaynaa maamul noo gaara. Kabacdina cabashooyinkoodii in badan waxba laga qaban waayey, kadibna ay ku dhawaaqeen inay yihiin maamul ka gaara Puntland oo la derisa. Haddii kacdoonkiina waxba laga qaban waayo, maxaa idin talaa? Xaggee wax idin yaalaan?
Tala la fila baa imanaysa, tala tiladaa la fila. Haddii lagu tashado in waxba laga qaban waayo, mid iyada leeg baa haddii Alla idma lagu tashan doonaa.
Waxaa jira sidii aan ku carabaabay Kornel Jigana ciidamo fara badan baa hadda ku ururiyaa layidhi deegaanada bariga. Arrintaa mala seed u aragtaa ama Boosaaso?
Anigu tigana ma aqaan, telefoonna kulama hadlo, laakiin waxaan kuuga sheegayaa beel kastaa waa hubaysan tahay, ama korneel ha ahaado ama baalkii ha ahaado, beel kastaa waxa dawladda haysato wax la mida bay haysataa. Haddee waana la og yahay, Garoway joogaan, Gaalkacyay joogaan ciidamo lamida oo ciidamo beeleeda taangiyale, Qardhay joogaan, Rakay joogaan, Balidhidin bay joogaan, Carmay joogaan, Boosaasana waa joogaan.
Hadda haddii Ilaahay ka dhigo, adigu safar baad u baxaysaa dhowaan sida aan wararka ku hayno, waxaadna u socotaa Puntland, gaar ahaan gobolka Bari. Isimadiina waad la kulmaysaa, kacdoonkan iyo waxa socdana waad ka qayb gelaysaa. Maxaa taleed ku kordhinaysaa dadka halkaa jooga? Ma xildhibaanadiinii baad uga yeeranaysaan baarlamaanka ood leedii Bari kusoo noqda? Maxaa idin qorshaysan?
Anigu waxaan leeyahay mar walba dadakanu waa dad wada dhashay, dhulkaa la wada ku wada uumay, wax wada dhistay. Sidii loo qurxin lahaa ilaa maanta waxay u baahan tahay in sidii maalintii la dhisay, waxaa lagu dhisay laablakac iyo ayaantaas gudaan Soomaaliya ka dhex dhacday xanuunkeed iyo laablakac baa lagu dhisay. Laakiin in sal muggiis kabacdina dastuuradii la bedelayo waxay ahayd wax haddan u wakti dheeraysanayo, isagu suu jecel yahay u qoranayay bay ahayd. In maantay aqoonina kuma yara, waayo-aragnimona kuma yara, cadaalad xumo iyo wax layska dhoodhoofto oo aan dadku kula lahayn Soomaaliya meeshay dhigtay waan aragnaa. In maaragtay waxaa taladaydu waxa weeye in dastuurka Puntland dib loogu noqdo, la reform gareeyo, in wax wada dhismihii dib loogu noqdo, in dalka maqan la raadsho, in la raadiyo garaadada Dhulbahante Fadhigooda loogu tago. Anigu waan ogahay meel aad baa meel loogaga dhacay, wiilal shaqaysta oo meesha ka mushaharooyin iyo lacago kale iyo ka hela lagu ilhaaneeyaa. Waan ognahay Garaadsan Garaad Cali oo ugu mudan Daarood ama ugu mudan Harti ama Dhulbahante, oo nin aqoon-yahan oo dhalinyaro ah. Anigu waxaanu isku baranay intii maaragtay Xamar aanu wada joognay iyo mar iyo meelo badan. Marka waxa weeye nin waliba meeqaankuu leeyahay. Horta sideeda nin waxaa ka rabto adiguna waa loo quuraa. Rag badan oo aan waxba qaban oo haddeer layska adhadoodilo oo garanaysaa baa jira, laakiin in nin walba ninka kale waxaad ka rabto hadduusan kaa helin adigana kaa heli maayo. Marka horta bal waa la ilhaaneeyey Dhulbahante. Run baan idiin sheegayaa, sababtuna waxay ka dhalatay maalintii ninkii la oran jiray waxaa la yidhi ansur akhaaka, ansur akhaaka daaliman oo madluuman. Anigu Majeerteen baa nahay, Salaamaan Maxamed baa nahay, isnimada inkastoo dadka o dhan anugu nahay, yani halkaasaan ku atirsadaa ansur akhaaka daaliman oo madluuman. Haddii la doonay maalintii ina Cabdixaashi Cadde halka cod mase laga codeeda uu kaga guulaystay, tala timi baa Dhulbahantay halkaa lagu geeyey oo wiilal hadda shaqaysanaya oo loogu adeegsaday, ma garan.
Ha, Suldaan.
Marka nimankaasna telefoon baa loogu yeerayaa iyo hebel baa noo imanaya iyo hebel baa noo imanaya maahane. Waxa weeye kulligood iyagoo wada mudan mid walba fadhigiisa in loogu tago oo wiilal siyaasiyiin oo soo Cadde iyo rag la mida aan la oran adaa Dhulbahanta matela, ma garat.
Suldaan, waxaa hadda aad maalin dhaweyd aad ka hadlayeen dadka reer bariga ama niman mas-uuliyiin oo ismey ay ka hadleen madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo qaar ka tirsan deegaan ahaan kasoo jeeda gobolada Sool. Cabasho badan baa idinka imanaysa. Ma faragelin gaara idinku hayaan inay dowladdu idinku hayn iyagu?
Waxba haddeer waxaa la yidhi aladiina maa yatacrif walaa yatamannik. Waa ninka la yidhaahdo labada ninoo hadda magcawday. Waxa weeye dee inacanay anigu macruufna waa nahay, ma rabo inaan isla gaadheeyo, laakiin maalintii la doortay madaxweyne ku-xigeenka loo doortay aad baan ugu rajo qabay, maadaamuu reer Buuhoodna ahaa, inuu halkaa wax ka tarayo.
Waxaa jira
Ugu haweynaa ninka Axmed Karaash la yidhaahdo, isagana howlo badan baan wada qabanay. Reer barigu faragelini waa jirtay, laakiin faragelinta waxaan u qabaa mid lasoo amray baan u qabaayo inuu hadeer waxay la tahay Majeerteen ma kala jeclaysteen iyo Hartiga bari.
Suldaan, waxaan doonaya inaan soo gebagabayno inaga waktigeena ka faaidaysanayna. Dhowaan waxaa jiray taliyaha qaybta gobolka Bari inuu aflagaadooyin, hadalla aflagaadooyin ee deelqaafka dadka reer bariga soo jeediyey. Arrintaa maxaa, sidee u dhacday? Maxaase arrintaa ka leedihiin?
Adeerow, arrintaas waxa weeye anigu dee galay ahayd oo wixii galaan la iskuma ankiro. Anigu waxaan ka maqlay TV-ga isagoo ka hadlaya. Ma umalaynayo in wax la ididgareeyey ay ahayd, waa arrin uu ka hadlay bay ahayd. Dee dabcan anigu hadeer inankaas waxa weeye de kolle qofka hadduu dunuub gala waxayna tahay xujisaysaa in meesha laga bedelo. Marka horena si khalad uu ku yimi oo waxay ahayd shaqo aan meel inuu ka shaqeeyo ayan ahayn ayaa la keenay. Marka horena khalad buu ku yimi, haddana waxay la tahay ciddii keentay waxay la tahay inay ka bedesho meesha. Anigu weliba waxaan leeyahay si aan dadku isku nicin oo ninkaas sida ugu dhaqsaha badan madaxweynuhu intuusan tegin oo Xamar aadin ninkaa in meesha ka kaxayo.
Suldaan, haddii madaxweyne Cabdiweli Cali Gaas iyo dowladdiisa iyo xildhibaanadiisu intay shiraan ay idin siiyaan dadka gobollada bari ka soo jeeda guddoomiyaha gobolka Bari, guddoomiyaha dekedda, madaxa garoonka diyaaradaha ee cusub, hay-adahaasoo dhan haddii gacanta laydin geliyo, ma degaysaan bay idinla tahay?
Adeerow, arrintaa qaybtaalkeeda iyo waxeedii iyo wax aniga caawa halkaan ka sheegayo maaha. Waxay u taal raggaas meesha jooga iyo wax aqoon iyo maaragtay power sharing iyo farsamo ku salaysan weeye. Marka waxaan anigu caawa halka ka qaybinayo maaha.
Waagaag Suldaan, kalsooni intee leeg baad ku qabtaan Madaxweynaha Cabdiweli Cali Gaas inuu cabashadiina wax ka qaban karo?
Wallaahi anigu intii aan ka bartay ilama ahayn nin ilaa anu 9 bilood waan soo maqnaa. Hadda 9-kaa bilood baa hadda wax bilaayooyinka la sheegayahay. Anigu intii aan ka bartay, inkastoo dadka madaxda iyo ku dhow dhow aanan ahayn oo inaan markaa muraad ugu tugo maahee, aanan dadka meelaha iyo raaraadiye xataa wararka maahi, laakiin tala xun waxaan isleeyahay haddaan tala xun helin iyo tala xun, ma garanaysaa tala xun?
Suldaan, waxaa jirta hadda safar baa tahay.
Tala xun haddaan helin inuu talada wanaagsan oo isaga danta u ah inuu yeeli doonay la tahay.
Suldaan, waxaa jirta hadda waxaad u socotaa Soomaaliya, gobolka Bari baad socotaa. Waxaad doonaysaa inaad dadka o dhan dib isugu keentaan, inaad dadkii hore Puntland wada dhistay ee kala wada cadhooday ee kala wada tegay aad dib isugu keentid. Goormaad is leedahay howlahana adu aad hadda sidaan maqlayba aad horseed u tahay inaad leedahay dadka dib ay isugu yimaadaan? Goormaad howlaha bilaabaysaa, insha Allah?
Insha Allahu anigu waxaan rabaa inaan wiil kusii hakado haddii Alla idmo. Halkan waxaan ka tegayaa Arbacada, wiilna waxaan rabaa inaan Dubay kusii hakado, Imaaraadka.
Waa hagaag. Su-aasha
Halkaasoo community badan oo reer Puntland ay joogaan aan rabaa inaan isku aragno insha Allahu. Waxaynaga xumaan maayaan, waxay u baahan tahay in loo kocay u baahan tahay.
Waxaa jirta su-aasha u dambaysa aan jecelahay inaan barnaamijka ku soo xidhno. Guddoomiyaha gobolka Bari waa reer Bari, duqa magaalada Boosaaso waa reer Bari. Ka waran iyaga wada xidhiidh intee la ka dhexeeya, wada shaqayn intee la ka dhexeeya, mise waa nima shaqaysanaya?
Adeer, ninka dhalinyarada oo maayarka haddeer shaqooyin fiican buu wadaa. Inaan aqoon hore ulahaana maaha, ninankaa waxba kama sheegi karo, laakiin ninka kale waxaan u malaynayaa ninka Dhaban la yidhaahdo waa ninaan aqaan personal, waan u garanayaa. Ninkaasi waxa weeye dadka dunuubta ka galay gobolka weyn Soomaaliya. Nasiib darrada haysata waxa weeye gacan ku dhiigle baa madaxweyne hadduu doono u noqda. Marka aad bay u nasiib daran tahay maalinta ninkaa loo magacaabay. Runtii in qaylo ka imanayso waan malaynaya.
Aad baad u mahadsantahay, Suldaan. Waxaan jecelahay inaan laba su-aalood oo gaagaaban oo ay dadweynuhu jeclaysteen inay ku weydiiyaan, ama saddex su-aalood marba intay waktigeena ka gaadhayno, adoo raalli ah waktigeena aan weydiiyo inuu soo fasaxo su-aasha qofka. Waxaan jeclaan lahaa madasha Sigisi, adigoo magacaaga sheegaya, fadlan suldaanka su-aasha aad weydiinayso haddii aad maqlayso.
Suldaanka waa salaamaya. Waxaana Ilaah uga baryaynaa rag badan oo wanaagga ummadda ka talinaya ama jecel dadku inuu isu yimaado oo wax wada qabsado oo dee codka uu ku hadlayo, xidmaddaa ku hadlaya la in Ilaahay inoo badiyo, kuwa jira ee uu ka mid yahayna Ilaahay cimrigooda dheereeyo, wanaaggana ay ka taliyaan. Iscambaareynta iyo isjiidisku wax badan tari maayo. Laakiin su-aasha aan anigu weydiinaya waxa weeyaan, maadaama uu ka yahay salaadiinta, ka mid yahay salaadiinta Puntland ama ex Puntland 1998 dadkii madaxda iyo waxgaradka u ahaa ee wada dhistay, Puntlandkiina ay burburtay oo noocyo badan kala noqotay, dalkeedii qayb la qabsaday, maxaa diiday in suldaamada uu ka mid yahay sida ay maanta Bari uga hadlayaan dhibaatada ama maaragtay misleadingka lagu sameeyey maamulkeedii, inay uga hadlaan burburkii Puntland ee 1998 iyo dalka qaybaha la qabsaday iyo sheegashada xukuumadda marba xukuumad bedeleysaa jirta ay iska sheeganayso dhulkii oo ayna u halgamaynin, aynay wax ka qabanaynin, mid af iyo mid ciidan midna? Maxaa diiday in isimadu ay ka hadlaan arrintaasoo dadka ama fasaxaan oo dowladda run sheegaan oo yidhahdaan Dalkii la qabsan yahay faraha ka qaada ama waa gartay?
Waad mahadsan tahay. Waad mahadsan tahay. Suldaanku wayna maqlayaa baan malanaya.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Magacaagii iigu celi, walaal.
Garyaqaan baa.
Cali Yaasiin Maxamuud baa la yidhaahdaa, Garyaqaan. Thank you.
Garyaqaan, waa mahadsan tahay, su-aal fiican weeye. Hadda ayada haddana waan ka jawaabi doonaa. Hadda ayada hadalkayga laba meelood bay kaga jirtay arrintaas. Marka salaadiinta haddeera idiin sheegayaaye, hadda ninkii madaxweyneah ninka jifidiisa ah baa suldaa isim loo yaqaan, ma garata?
Saas.
Aniga been idiin sheegi maayo, sidaan hadda caawa uga hadlaya baan ilaa iyo 2009-kii uga hadlayay magbad. Dadkuna anigu haddeer waxaan rabay inaan buug qoro aan leeyahay fahamka dowladnimo iyo Soomaalida. Nin baa la magacaabayaa maalinta lagu maaragtay la caleema saaro oo la doorto, ninkii wuxuuba noqonayaa nin meeshi leh oo waxaa isku soo hareereynaya jifidiisii, meel walbay uga soo dhoofayaan. Dad waxaa lagu oranayaa, war Suldaan Cabdulqaadirow, dee isin hebel baa dee furihiisa haya. Hadda waa nin kula mida ama dee adiguba aad ma garanaysaa, dee salaadiintu laa waa isku mide. Mana marka aniga waxyaalahaas ima cuntamaan, laakiin hadda kolley rag isku mid maaha.
Aad baad mahadsantahay Suldaan, aad baad mahadsantahay. Su-aasha labaadna aan jecelahay, waad mahadsantahay, waan ku maqlaynaa.
Waa ku salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa salaamayaa dhammaan madasha sigisti. Adeer, waa salaamayaa suldaanka. Adeer, waxaan ku weydiinayaa su-aal ah: dowladii Cabdullaahi Yuusuf, Ilaahay ha u naxariisto, dowlad goboleedka Puntland waxaa jirtay igu maqaalo ah in ismada reer Puntland, ismada reer bariga iyo odayaasha reer bariga inaad diil wada gasheen idinka iyo Cabdullaahi Yuusuf, diilkaasoo ahaa in odayaasha maaragtay reer barigu ay maaragtay aysan halkaas iyagu hadda aysan meelaha muhiimka ah dadkaas aan loo dhiibinin reer bari kasoo jeeda, idinkoo xoogaa waxyaalo badan iyo caqabado jireen dhinaca dadka qabiilada qabaa'ilka dega reer bariga, dadkaa kale oo ama Mudug ha ahaadeen ama Nugaal ha ahaadeen meelahaas maaragtay loo dhiibo. Marka arrintaas wax ma ka jiraan mase diilkii markaas ay wada gasheen dowladda Cabdullaahi Yuusuf waxbaa maaragtay iska bedelay?
Aad baad mahadsan tahay.
Waa mahadsan tahay Aragsan, aada iyo aad baa umahadsan tahay. Waa waaqiciga hadda inoo muuqda, laakiin ma jirin, ma jirin, laakiin waxa hadda inoo muuqda waa sidaas ay u eg tahay, laakiin arrintaas ma jirin.
Aad baad mahadsan tahay. Aan su-aasha kale gudbiyo inaga waqtiga aada uga faaidaysanayna.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Suldaan, 14-kii boqolka waa ku salaamay. Intaan su-aashayda ku weydiin, waxaad si munaasib ah uga jawaabtay su-aalihii lagu weydiiyey oo aad iyo aad u qurux badan. Laakiin su-aashaan anigu qaba waxay tahay, anigoo nin reer Puntland ah, jecel in Puntland laysu keeno shantii gobol iyo degmadii lagu dhisay, waxna ay u hagaagaan Puntland, aadna ka shaqamisay inaad raadinaysaan reer Sool. Reer Sool waa dad badan oo antada meel wada ol. Xaggee marka laga mari karaa? See loo raadi karaa baad isleedahay?
Waa mahadsan tahay adeer, anna waa ku salaamay. Waxaa loo raadin karaa meesha ay taladu in laga raadiyo ku habboon tahay.
Waa xaggee baad isleedahay, Suldaan?
Haddii lugta jeeniga dhaafto, lugta hadday jeeniga dhaafto, socod miyuu jiraa?
Aad baad mahadsan tahay. Su-aasha u dambeysaan jecelahay inaan ku fasaxo khadka telefonka oo madasha sixtia.
Waa idin salaamay. Waxaan madasha waxaan kaloo salaamayaa suldaanka, waxaan salaamayaa maaragtay Somali Channel baan umalaynaya inay tahay qolada.
Soco, soco.
Suldaanka waxaan weydiinayaa qolyahan Sool iyo Salaaniga Cayn ama Khaatumo, waxay ila eg tahay inay tuuley tahay arrintoodu. Marka miyaysan ka wanaagsanayn inaad ku caawisaan meel idinkama jiraane in Makhtuum ay hadda la dhiso oo sidaas maaragtay aada isku garadegtaan intii aada soo celin lahaydeen iyada oo isku dayi lahaydeen inaad soo celisaan, oo ila eg tahay inay impossible tahay waktiga kan?
Walaal, intaadan ka bixin adoo raaliya, ereygan ku celi aad tiri Makhtuun, macnee u macnee suldaanka Makhtuun.
Maakhir iyo Khaatuma hadda la wadwadaa in la isku daro oo halkaa maamul xoogle laga soo saaro.
Makhtuum, aad baad mahadsan tahay.
10 sanadood ku dhawaadna waa idinka maqan yihiin reer Khaatumo, dagaalo badanna way dhaceen. Marka too late bay hadda annaga noola eg tahay. Miyayn ka wanaagsanayn inaad ku caawisaan maamulkaas?
Aad baad umahadsan tahay.
Halkaa ka soo baxo.
Aad baad umahadsan tahay. Suldaanka wuuna maqlayaa.
Waa mahadsan tahay walaal. Horta su-aal wanaagsan weeye. Anigu ragga Khaatumo iyo hawshaa ku jira waanu isla garanaynaa. Runtiina walaalka Markuu nin raga yahay buu adigana wax ku tari karaa. Arrintaas waxa ay jecel yihiin baan anigu shaksiyan la jeclahay, laakiin su-aalaan ka jawaabay bay ku jirtay arrinta daba maaragtay dabaqabadkeeda, ma garat? Waxaa la yidhi hal ruqaa oo kici weyday oo afar nin qaadi weyday, mid baa rabaa in sarta lagala baxo.
Suldaan, aad baad umaadsantahay. Waxaan ku siinayaa 30 second oo aad kula hadlayso jaaliyadda adiga ku taageersan amaba gobollada reer bariga.
Soomaali weyn kama tago, kelmad ducaana waa odhanayaa ee Soomaali Ilaahay dhibkeeda iyo dhibkaas ku hayso in Ilaahay tuso oo ay ka tashato baan Ilaah uga baryaya horta.
Amiin.
Marka xiga, arrintaadi weydiisay oo dadkan reer bariga ah iyo reer Puntland aan u kala saaro. Reer bariga waxaan leeyahay, haddii cid la korinayay haddeer waa la koraye, maanta idinkaa tabar daran. Waxa weeye Boosaaso waxqabad bay u baahan tahay, meel fiican baa ka wadaan, laakiin waxa weeye gacmo wadajir bay wax ku gooyaan. Anigu hal kelmad baan ku darsanayaa madaxda diaasbarada ah. Anigu dhulkan anoo yar baan imi, haddana oday baan ahay, waana qaan siday u fekeraan. Nin dambe oo diaspora ha dooranina talow.
Waa hagaag daawadayaal, barnaamijka aad dhegeysanayseen waxa uu ahaa waraysi dheer oo meelo badan taabanaya oo aanu la yeelanay Suldaan Cabdiqaadir Suldaan Ciise, kana mid ahay ismada Puntland kuwooda ugu magaca weyn, gaar ahaana kasoo jeeda gobolada bari. Sidoo kale barnaamijka waxaa igala qayb galay madasha lixdanka oo iyaguna su-aalaha weydiinayay, barnaamijkana hawada ka dhegeysanaya. Barnaamijkana wuxuu idinka imanaya stuudiyahaga Minneapolis. Waa anigoo Cabdiaar Cabdi, waxaan iskaga tegayaa sidai caadadu ahayd salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.